Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Udii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Aroornimo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Barnaamijkeenna subaxnimona waxaannu ku soo qaadan doonnaa qodobo xiise badan. Waxaan iyaguna ka maqnayn kaalintii maqalka suugaanta ee barnaamijkeenna subaxnimo qaybta ka ahayd. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeenna subaxnimo haddii aan soo qabta ayaa dhegaystayaal waxaynu kaga hadli doonaa 10-ka hab ama waddo ee ugu fiican ee aad u mari karto sidii aad ilmahaaga tarbiyad fiican aad u bari lahayd. Marka laga hadlayo in la hagaajiyo ama la toosiyo habdhaqanka carruurta, waxaa laga maarmaan ah in la maro habab ama dariiqooyin lagu gaadhi karo sidii carruurtu u noqon lahayd qaar akhlaaqiyan iyo aqoon ahaanba u dhisan. Haddaba si aad u gaadho yoolkaasi ka midka ah tarbiyeenta carruurta, waa inaynu ku dhaqaaqnaa qodobadani soo socdaa. 1, ilaa uu ilmahaagu 10 jirsanayo ha ku hadlayn inuu keligii cadaydo. Markuu cadayanayana ka jeegaree oo ka eeg sida uu cadayday. 2, mar kasta oo musqusha galo xusuusi in uu faraha uu si fiican u maydho. 3, bar qaabka wax loogu cuno malqaacadda, farageetada iyo mindida, sababtoo ah marka uu iskuulka tago ee uu meelaha kale ka soo qadaynayo yaanu u ekaanin mid waalidkii gabay oo aan aqoon u lahayn waxa ay kayrkii yaqaanaan. Taasina waxa ay ku ridaa ilmaha kalsooni darro iyo inay hoos loo eego ilmaha. 4, bar ilmahaaga inuu noqdo mid doodi karo oo wixii xaqiisa ah sheegan kara marka uu joogo iskuulka iyo goobaha kale ee ay bulshadu ku kulmaan. 5, ilmahaagu marka uu gaadho 10 jir ama uu dhaafo ka jooji maydhista ama adigu ha u maydhin, hase yeeshe hana iloobin in aad ka war hayso nadaafadda jidhkiisa. 5, ilmahaagu marka uu gaadho 10 jir amase uu dhaafo ka jooji in aad u maydho, hana ka ilaabin in aad ka war hayso nadaafadda jidhkiisa. 6, bar ilmahaaga inaanu noqon ilmo bilaa xuduuda oo wax kasta oo uu dalbado aan helin. Ilmahaaga oo aad ku rabayso inaanu wax kasta nolosha helin waxay ka badbaadisaa mustaqbalka marka uu weynaado mushkilado badan oo soo wajihi lahaa. 7, bar ilmahaaga sida wax loo kaydsado ama u samee meel uu ku urursado lacagta soo gasha bishii qaar ka mida. Tusaale ahaan u iibi khasnad yar oo uu ku urursado lacagta, kadibna waa inaad ku tababartaa sidii uu kala kaydsan lahaa lacagta soo gasha, dabeedna uu ugu iibsan lahaa waxa uu isagu xiiseynayo ee uu doonayo. 8, bar ilmahaagu inuu ka fikiro dadka baahan, muslimiin iyo guud ahaanba. Suuqa marka aad u kaxayso u dhiib lacagta yar oo sii dadka baahan si ay dabeecad ugu noqoto mustaqbalka marka uu weynaado ilmahaagu oo uu noqdo mid gacan furan. 9, ka ilaali oo aad uga fogay ilmahaaga in aanu noqon mid naftiisa oo keliya ku fakara, kana ilaali inuu ku sifoobo calooshii u shaqayste amase inuu noqdo danayste. Qodobka ugu dambeeya ee 10aadna waxa uu yahay ku dadaal uu aad ugu dadaal in ilmahaagu aanu noqon carruurta luuqadaha adduunka oo dhan ku fiican, luuqadiisa hooyana aan aqoon, kadibna u ekaada qof dhoohan oo aan waxba fahamsanayn marka uu dhex joogo dadkiisa. Kana ilaali in aanu ilmahaagu noqon mid xaqira oo iskala weyn dadkiisa iyo dalkiisa.
Muhiimadduna waxa ay tahay in aad ilmaha ku tababarto sidii uu xoogga u saari lahaa afkiisa hooyo, dadkiisa iyo dalkiisa, sidii uu aqoon dheer oo durugsan ugu lahaan lahaa, adiga oo aan ka tegaynaa inuu aqoon guud u yeesho luuqadaha kale iyo dadyoga kale ee dunida ku dhaqan. Intaasi haddaynu xubintaasi ku soo dhaafno, markana dhegaystayaal waxaynu ku nasan doonaa mid ka mid ah heesaha aanu subaxnimadani saakaanu idinku talagalnay ee qeybkaha barnaamijkeena subaxnimo. Waa heestaa Allaylehe Jacaylkii iyo fanaanadii Allaha u naxariistee Xaliimo Cumar Khaliif Magool.
Allayleh jacaylkii jarbuyga ride, jiif iyo joog badiide. Allayleh jacaylkii jarbuyga ride, jiif iyo joog badiide. Meelaan jid marin baan kaliday jiciire, meelaan jid marin baan kaliday jiciire. Nafta jamashadeediyo jeedaala egmada, jaleecada indhahayo qalbiga ijiite. Nafta jamashadeediyo jeedaala egmada, jaleecada indhahayo qalbiga ijiite. Sidaanu joojiyaa jiradugu adkeeya, sidaanu joojiyaa jiradugu adkeeya, xaggeenu jeediya ama ugu jaheeya. Allaylehe jacaylkii jirbu igu noqdee, jawdiyo xinka yaabe. Allaylehe jacaylkii jirbu igu noqdee, jawd iyo xinka yaabe. Injugle iyo saasabaaniyo jubbu iga waraabshe, injugle iyo saasabaaniyo jubbu iga waraabshe. Marna jilaal abaariyo jicle laga hayaamu, sidanaha ijuguga ur aygu jilib xidhe. Marna jilaal abaariyo jicle laga hayaamu, sidanaha ijuguga ur aygu jilib xidhe. Sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, xaggeenu jeediya ama ugu jaheeya.
Jacaylkii jagu iga dhigtee shuqliyo ay jibaaxee allaylehe, jacaylkii jagu iga dhigtee shuqliyo ay jibaaxee injidh go'ay habeen qudha jira anuun ku seexane, injidh go'ay habeen qudha jira anuun ku seexane, marba libax jibaadiyo jilbiisiyo abeesada ajaan ragaadka qoobka a isku jiidhnay dawge, marba libax jibaadiyo jilbiiskiyo abeesada ajaan ragaadka qoobka a isku jiidhnay dawge, sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, xaggeenu jeediya ama ugu jaheeya ama ugu jaheeya ama ugu.
Intaasina haddii aynu kaga soo gudubno heestaasi, dhegaystayaal, xubinta labaad ee barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Maskaxda iyo garaadka si habaysan loogu shubo macluumaad iyo aqoon tayaysan ayaa ah ta keliya ee damiin ka noqon karta inay bulshadu ku noolaato nolol aad u badhaadho iyo reynrey badan, iyagoo halkaa kaga xoroobaya lahadhnimada iyo dib u dhaca aadka u daran ee bulshadu ay dhexalsiiso aqoon darridu. Haddaba sidii aynu u gaadhi lahayn inaynu xaqiijinno nolol xariir ah, waxaa laynooga baahan yahay inaynu la nimaadno dadaal iyo karti dheeraada. Hawl iyo arrin kasta oo la qabanayo waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku salayno aqoon. Bulshada taageersata aqoonta waxay dhexalsiisaa firfircownaan, howlkarnimo, maskax furnaan iyo musuq nacayb. Qaadashada aqoonta ayaa ah xalka keliya ee bulsho ama ummadi kaga hortegi karto dhib kasta oo soo wajahda, hadday noqoto mid kaga timaada deegaanka amaba mashaakilka bulshada ka dhasha dhexdeeda. Tirada dhalinta waxbarata oo kor u kacda ayaa ah mid hoos u dhigi karta dhibaatooyinka ka dhasha aqoon la'aanta ama aqoon darrida, sida caydhnimada, dawarsiga, carruurta lagu shaqeeyo, dilka iyo dhagarta, dhacdooyinka ugubka ah, dhalinta waddanka u soo kacaysa oo ay duufsadaan maskaxdooda kooxo danaystayaala oo jecel dhibta, qaxarka iyo qalaalaasaha bulshada. Bulshadu waxay noqotaa mid aad u bisil, dhexgalna leh, awoodna u leh inay la macaamisho ummadaha kale ee caalamka ku nool, halkaas oo ay isku weydaarsan karaan wax kasta oo faa'iido iyo anfac u leh, hadday noqoto talo iyo tusmaynba. Waxaa bulshadaasi aad ugu fudud in ay kala shaandheeyaan, kala hufaan, kanala bixi karaan wararka soo gaadha ama ay maqlaan ama goobjoog ay u ahaayeen dhacdadaas inteeda saxda ah ee caqligalka ah iyo inteeda kale ee been abuurka ah. Waxaa dhab ah in bulshada taageersata aqoonta ay ka xoroobayso jahliga degay ee ragaadiyey quluubtooda iyo maskaxdoodaba. Waxbarashada iyo aqoonta oo lagu dadaalo waxay kuu sahlaysaa in aad barato afafka, dhaqanka iyo caadooyinka ummadaha kale ee ku nool adduunka inagu meersan, adiga oon u baahnayn in aad ku booqato waddamadooda. Horumarka, dadaalka iyo dabagalka iyo baadhitaanada cilmiyeed ee sida xawliga ah adduunka uga socda suurtagal ma aha inaynu la jaan qaadno haddii aanaynu marka hore ahayn bulsho nolosheeda ku soo dhistay xasilinta aqoonta iyo ku tiirsanaanteeda. Bulshadu ama ummadi waxay dalkeeda, dadkeeda, diinteeda, dhaqankeeda iyo taariikhdeeda soo jireenka ahba ee ay leedahay ku ilaashan kartaa marka ay tahay mid markeeda hore fahansan inta keliya ama xalka keliya ee damiin ka noqon kara dhowrista xurmooyinka ayn kor ku soo xusnay inay tahay aqoonta oo la kaashado oo keliya. Korinta, tayeynta iyo kobcinta garaadka dhalinta u soo kacaysa dalka ayaa ah Mid u horseedi karta in ay ka faa'iidaystaan khayraadka Eebbe u guuddigay deegaanka ay ku nool yihiin, iyaga oo halkaa ku ogaanaya wax kasta oo uu rabo inuu ku intifaaco ama ka faa'iidaysto xaqiiqadiisa dhabta ah iyo xisaabta uu ku dhigan yahay, taasoo u suuro gelinaysa inuu ugu noolaado dhulkan guudkiisa si taxadir iyo fooljignaan badan, maadaama uu yahay qof aqoon u leh shayga ama waxa uu rabo inuu ku intifaacsado ee Ilaahay dhulkan guudkiisa u dhigay ee ka mid ah khayraadka kala duwan. Waxaa kale uu ku ogaanayaa arrintan in uu yahay ibni aadamku noolaha keliya ee adduunka ugu mudan marka la barbardhiga loo eego noolaha kale.
Xubinta ugu dambaysa iyo barnaamijkeenana, dhegaystayaal, waxaynu ku eegi doonaa ugu horeynba, dhegaystayaal, wax waliba oo aynu doonayno inaynu go'aan guul ah aynu ka gaadhno, waxa aynu nala gudboon inayna qaadno saddexdin tallaabo midkood. Kow, in aad aaminto oo aad ku kalsoonaato waxa aad doonayso inaad qabato. Haddaba si aad u aaminto go'aanadaad qaadanayso, waxaad u baahan tahay inaad siiso wakhti aad ku googaato waxay yihiin iyo waxaa kuu kalifaya in aad ka midho dhaliso. Laba, in aad geliso dadaalkaaga ugu badan oo aad joogtayso, waayo waxaad wakhtigaaga ugu badan gelisay ayaa ah natiijada aad ka heli doonto. Saddex, in aad ku qanacdo natiijo kasta oo kaaga soo baxda iskudayga koowaad, maxaa yeelay natiijada oo aad ku qanacdaa waxa ay quudisaa amaba sii adkaysaa go'aankaagii hore, waxaanay suurto gelisaa inaad dadaalkaaga labajibarto iskudaygaaga labaad. Haddaba dhibta jirta ayaa waxa ay tahay qaarkeen waxa aan go'aan qaadanaa innaga oo aan aaminsanayn waxa aan doonayno inaan samayno. Xitaa wax sii buuran kuma bixinno dadaalkeenna ugu badan, mana joogtino. Ugu dambayntiina, haddii natiijadu aanay noqon sida aan wax u doonayno, islamarkiiba waxaan isku qancinaa fikradahani qaldan oo ah: waan ogaa in aan guul gaadhi karin, waan ku degdegay, muu ahayn go'aan wanaagsan, iyo wixii la midka ah oo ah kuwo qofka dib u dhac ku keena. Kadibna fikradaha qaldani waxa ay sumeeyaan caqligii isbeddel doonka ahaa. Intaa kadib waxaa dhacda marba marka ku xigta dadaalkaadi wuu ka sii yaraadaa iskudaygaagii hore. Kadibna mar waliba oo aad go'aan qaadataba, natiijadu way ka sii xumaataa natiijadii ku soo baxday iskudaygaagii koowaad, waayo go'aan aanad aaminsanayn inaad ka midho dhalin karto oo aanad gelin dadaalkaagii ugu badnaa oo aadan joogtay, sidee ayaa ay suurtagal ku noqonaysaa natiijadu inay ku farxad geliso oo aad ku qanacdo? Weliba waxaa muhiim ah go'aamadaadu inaanay ku dhisnaanin qofkaasi waxaasi waa uu sameeyey ee aan anna sameeyo. Haddaad doonayso inaad wax barato, ha ku dooran dadkuwa way dhigtaan, balse ku dooro inaad aaminsan tahay noloshaada wax ka bedeli doonto, isla markaana waa inaad aamintaa in aad guul ka gaadhi karto. Haddaad shaqo doonayso, ha u doonan qof hebelba wuu ka shaqeeyaa, balse u doono waa shaqo aan aaminsanahay inaan ka midho dhalin karo amaba noloshayda wax ka bedeli karta. Haddaad ganacsi samaynayso, ha u samayn qofkaasiba waa uu ku jiraa ganacsigaasi, balse ha noqdo ganacsi aad aaminsan tahay in aad ka midho dhalin karto ood aaminsan tahay in uu noloshaada wax ka bedeli doono. Intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeennii subaxnimo. Tan iyo intaan ku kulmi doono toddobaadka soo socda, haddii ay xagga Rabbi ka noqon, dhammaantayo dhegaystayaal waxaanu idku dhaafaynaa heesta Dhakhtar Baa isku keen qoray iyo fanaanka Maxamuud Cali Bur.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiyo geeda wuu godaasha dhuubtahay, ana cudurkanigu dhacay. Waa Midigu dhammaado wabalaygu dheriyo ku dhadhabay aroosan dhinacaysa saare. Hadduu dhugato geelqab ma dhadhamiyo geeda wuu gadaasha dhuubtaay anna cudurkanigu dhacay. Wamidigu dhammaado wabalaygu dheriyo ku dhadhabay aroosan dhinacaysa saare. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay way calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Dhakhtar bay sukeen qoray adna weheli madhaadani. Dhakhtar bay sukeen qoray adna weheli madhaadaanid, adna weheli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray adna weheli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray adna weheli madhaadaanid, adna weheli madhaadaanid. Maydhananka geliyo sida dhayda caana luma dhamo jacaylku laguma dhaashto cashaqa. Dhayal haw malaynini dhuuxiyo lafaha iyo waa wax dhiigga kaajaqa caafimaadka kaajara. Maydhananka geliyo sida dhayda caana luma dhamo jacaylku laguma dhaashto cashaqa. Dhayal haw malaynini dhuuxiyo lafaha iyo waa wax dhiigga kaajaqa caafimaadka kaajara. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Dhakhtar bay sukeen qoray adna weheli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray adna weheli madhaadaanid, adna weheli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray adna weheli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray adna weheli madhaadaanid, adna weheli madhaadaanid.
Dhalay baan ku dhadhoodiyayoon, dhabta kugu hayayoon, dhibta kaa ilaasha. Sida ruux dhallaano hurdo looga dhaartaan, hadba dhinacyadiisiiyo wadna kugu dhoweeya. Sida ruux la dhalay baan ku dhadhoodiyayoon, dhabta kugu hayaayoon, dhibta kaa ilaasha. Sida ruux dhallaano hurdo looga dhaartaan, hadba dhinacyadiisiiyo wadna kugu dhoweeya. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Dhakhtar bay sukeen qoray, aadna weli madhaadaani. Dhakhtar bay sukeen qoray, aadna weli madhaadaanid, aadna weli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, aadna weli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, aadna weli madhaadaanid, aadna weli madhaadaanid.